Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeysta dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka taxanaha oo toddoba walba ka bixi doona idaacadda Reer Hargeysa. Waa barnaamijka alkudhagiisu yahay horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Waa barnaamij aynu ku eegi doono kaalinta uu reer miyigu kaga jiro bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, doorka ay xukuumaddu ka leedahay horumarinta reer miyiga iyo baahiyaha gaarka ee gudooman reer miyiga. Haddaba barnaamijkaasaan idiin sheegay toddobaad walba Reer Hargeysa ayuu ka bixi doonaa. Toddobaadkan barnaamijka ugu horreeya waxaanu ka hadli doonaa sababta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay aasaaska wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaanu waraysi la yeelanaynaa Xamse Xasan Aw Cabdi, waa madaxa wacyigelinta, agaasimka waaxda horumarinta reer miyiga ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse, maadaama uu yahay qaybta wacyigelinta, waxaanu wax ka weydiin doonaa su'aalo la xidhiidha kaalinta wacyigelineed ee qaybtan ka qaadan doonto sidii dadka reer guuraaga loo wacyigelin lahaa. Ugu horreyn Xamse, waxaan ku weydiinayaa, maadaama oo aad tihiin qaybtii wacyigelinta ee wasaaradda u qaabilsanayd, halkeebaad ka duulaysaan?
Waxa weeyaan Salebanow, waa su-aal aada u wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka bilaabaynaa qaybta wacyigelinta. Halka u horeysa ee aynu ka duuli doonaa waxa ay noqonaysaa inaynu horta dadkii reer miyiga ahaa, maadaama oo aanay isticmaalin intooda badan telefoonadan waaweyn ee warbaahinta social media la isugu gudbiyo, inaynu marka u horeysa aynu ka bilowno barnaamijkeenan Maguuraan, kaas oo hawl yar in qofka reer miyiga ahi goob kasta oo uu joogo, ama ha noqoto meel laga heli karo light amba ha noqoto meel aanay soolarada iyo waxaasiba aanay gaadhin, qof kasta oo reer miyiya ama reer guuraaya ama beertiisa miyiga ku leh waxa uu samayn karaa barnaamijka si fudud buu dhegaysan karaa, maadaama Radio Hargeysa ay tahay radio uu kasoo geli karo, maad aragtay, moobiladii laftoodii way ka heli karaan FMT moobiladoodii yaryaraa. Sidoo kale haddii ay rinkood yar iibsadaan, qiimaha laga siinayna wuu iska hawl yaryahay. Waxa keliya inay dhegaystaan uu uga baahan yahayna waxa weeyaan inay u iibsadaan baytariyada yaryar oo iyagana qiimo yaroo jaban ku baxaya. Sidoo kale ma aha wax wakhtiga ka luminaya qofkii reer miyigaha, isagoo xoolihiisii foofsanaya, isagoo beertiisii iska qodanaya, isagoo hadduu eeba xogmaayo waraabinaya xoolihiisii, isagoo meheradiisii iska jooga ayaa waxa uu ka warheli karaa wixii wacyigelina ee aynu u marino dhinaca raadiyowga oo ay ka dhagaysan karaan barnaamijkeenan Maguuraan. Wax qiimo ah iyo wax hawla iyo wax problema oo ay maadaragtay ku heli karaan oo kaga hor iman karo caqabadaha ina barnaamijku gaadho ma jirto. Sidoo oo kale waxaynu inoo qorshaysan inaynu samayno qayb call centera oo qofkii reer miyiga ahaa markuu barnaamijkii dhagaysto uu wax inaga soo weydiin kara isla barnaamijka dhexdiisii, odhan karo: "Waar waxaye waxaase carqabad iga haysataa ama su-aashaasaan ka qabaa wacyigelintiin iyo maxaad igala qaban kartaan?" Sidoo kale waxaynu samayn doonaa xarumaha oo kale way la xidhiidhi karaan. Gobol kasta waxa uu leeyahay xarun ba wasaaraddu ay ku leedahay. Xarumaha u dhow gobollada ama tuulooyinka fogfog laftooda waxay la xidhiidhi karaan xaruntii oo wix warahe hayaan ama ay u baahan yihiin laga wacyigeliya ay codsanayaan, halkaas ayay ka soo gudbin karaan. Kolkaa waddo kasta oo macquula inaynu ku gaadhsiino dadka reer miyiga ah wixii fariina ee aynu xambaarsannahay ee caqabadaha iyaga ka hor yimaada aynu isleenahay xal bay u noqonayaan, waynu u wadi doonaa insha Allah. Qaababkaas iyo siday u kala horeeyaanna waynu ugu bilaabi doonaa. Innaga markasta himiladeenu waa ina warkeenu gaadho dadka reer baadiye ah ee maaragtay beeraha qodanaya ama xoolaha dhaqanaya, ee wacyigelinteenuna ay toos u taabato, aynaa noqon loo kala turjumay, aanu noqonno dad si toosa u wada xidhiidha, warkoogana kala heli karaa meel kastoo ay joogaan.
Xamse, ma jiraan tababaro wacyigelina oo aad samayn doontaan maadaama aad tihiin qaybtii wacyigelinta ee waaxdan horumarinta reer miyiga?
Haa Saleban, way jirayaan oo mar kasta tababar in la sameeyo oo xaaladda timaada ee ina soo food saarta, haddii ay cudur faafay oo kale tahay in dadka laga wacyigelinayo, waxa qasaba in dadkii halkay joogaan warkii lagu gaadhsiiyo, xataa hadday macquul tahay in la tago oo maad aragtay dadkii in loo tago oo goobihii tuulooyinkoogii, degmooyinkii ay kasii degayeen inta loo tago, maad aragtay dadkii maamulka ahaa ee dadka tuulada jooga qof qof usii gaadhsiin karaya warka in loo tago oo tababar loo sameeyo oo maad aragtay wixii dhibaato ah ee meesha yaalay ee laga wacyigelinayay. Tusaale ahaan haddii uu fatahaadaadoo kale ay inagu soo fool leedahay, Haddii isbedelo cimilo kale ay nagu soo noqnoqdaan ay jiraan, haddii ta siday uga gaashaaman lahaayeen abaaraha soo laablaabta oo kale, hadday tahay sidii maad aragtay ay dhaqaale ahaan dadka reer miyiga u noqon lahaayeen inay kor u soo kacaan, hadday tahay in dhinaca waxbarashada dadka reer miyigihii qaabkii ay ula noolaan lahaayeen, hadday tahay sidii dadka reer miyiga ay baad iyo biyaba ay xoolahooga ugu filnaan lahaayeen. Tababar kasta oo aynu samaynayno dhinacan raadiyowgana waynu ka wadino, barnaamijkeena waynu uga gudbin doonaa. Sidaas si lamidana waxaynu yeeli doonaa inaynu u tagno oo aynu tuulo, heer degmo, heer gobol, heer degmo, heer tuulo aynu u tagno, oo si kasta oo macquula aynu usii samayno, maadaama oo dhulku uu aad u ballaadhan yahay, baadiyaha la degan yahay oo dhinac xeeba iyo dhinac kaleba uu leeyahay oo hawdaba. Waxaynu yeeli doonaa inaynu dadka aynu ku dadaallo sidii aynu tababaro fara badan aynu ugu samayn lahayn, oo aynu tababaro gudaha dalka ah iyo mid maad aragtay inaynu magaalooyinka kaleba aynu ka soo qaadano ay noqoto. Labadaba waynu u samayn doonaa insha Allah. Tababarku waa qasab. Wax kasta oo aad gudbinaysana in dad kula sii xambaara fariintii oo sii gudbiya aad u tababartaa waa mid meeshii taalla, si dadka oo dhamme ay u wada shaqeeyaan, wixii dadka lagu tababarayna uu noqdo wax midho dhala oo soo saara maxsuul wanaagsan oo la arko wixii dadka laga wacyigeliyay ama wixii dadka loo tababaray oo iyaga dhexdooda ka muuqda, hadday deegaan tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo haddii noloshoodii oo la bedelo ay tahayba. Wixii in la tababaro oo si toos ay uga dhex muuqataa waa mid waajiba, waanaynu samayn doonaa insha Allah tababarada haddii Ilahay inagu simo.
Xamse, waxaa ku jiray hadalkaagii hore call center. Ma noqon doonaa call centerku mid wada gaadha gobollada oo dhan, mise wuxuu koobnaan doonaa marka hore xarunta?
Horta marka hore waxaynu samayn doonaa insha Allah inaynu xarunta ka bilowno, oo xarunta si toosa loola soo xidhiidho, oo qaybta wacyigelinta, qaybta kor u qaadidda bulshada, qaybaha ay dadku toos ula soo xidhiidhaan, oo qof waliba dhibtii isaga ka cabanaysay marka uu soo gaadho loo gudbiyo. Hadhow tolena waxaa la samaynaya marka cidda u gudbin doontaa xarunta amri doonta waxay la hadli doontaa qaybta maad aragtay khusaysa, hadday tahay gobol kale iyo hadday tahay degmo kale, si qofkii adeegiisii haddii wax ka qabad uu u baahan yahayna qoladaasi ay ugu qabato, haddii hadal u baahan yahay oo wax lala maareyn karo oo hawl yar uu yahayna waxaa looga samayn karaa isla halkanu, oo si fudud baa looga jawaabi karaa cabashadiisii. Haddii cabashadiisii ay tahay dee in qofkii tababaro loo sameeyo, in qofkii maad aragtay beertiisii ama xoolihiisii sidii uu farsamaysan lala soo eego, haddii caafimaad darre meesha ka jirto oo u baahan in lala soo indheindheeyo ay tahay, kuwaana waxaa wax ka qaban doona oo loo sii mari doonaa karba cidda ay khusayso ee hawshaasi ay madaxa u saarantay haddii Ilaahay ka dhigo. Call centerkeenu qaybo badan buu isugu jirayaa. Wuxuu noqonayaa mid qofku ina soo weydiin karo su'aal odhan karo anigu dhibtaasaan qabaa ee maxaa laygala qabanaya, iyo mid uu qofku ka sheekeynaya caqabad guud oo u baahan in meeshii la tago oo lasoo indhe-indheeyo oo laga soo qoro maad aragtay wixii dhiba meesha taallay, kadibna xalkeedii la waafajiyo. Marka call centerkeenu labada qaybood insha Allah isugu jiri doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayn Xamse, maadaama oo tahay madaxa wacyigelinta ee waaxdan horumarinta miyiga ee wasaaradda horumarinta reer guuraaga, waa maxay fariinta halkan ka taraysaa?
Fariintan halkan uga diraynaa waxa weeyaan, ugu dambayn, maadaama oo annagu aanu nahay horumarintii dadka baadiyaha, waxaynu u baahan nahay in dadku ay wasaaradda si wacan ula shaqeeyaan, in dadku ay iska daayaan maad aragtay carqabadaha maad aragtay ka hor iman kara horumarkooga, in dadku ay wixii rayiya ee wax laga qaban karana ay nagu taageeraan, wixii aanu u gudbinana ay si wacan ay maxaan ku dhahay ay u fuliyaan oo ay noqdaan gacmo wada jirba wax ku gooyaan. Dad nala talagala, annaguna wixii aan kula talino nala eega, oo aan wax carqabada iyo dadka haddeer waxyaabo badan oo challenge ka hor yimaada baa jira marka ay mashruuc fulinayaan ama ay howlgal fulinayaan. Kolkaa inay dadka ay fahmaan in annagu ujeedkaygu yahay inaanu iyaga wax ugu qabanno oo aanu horumarino, iyaguna wixii dhiirigelina iyo wixii kaalmo ah iyo wixii maad aragtay inay fariintii aanu wadna ay si wacan uga jawaabaan oo dhinaca positiveka ay ka fikiraan ayaan u gudbinaynaa dhammaan dadka reer guuraaga ee aan u howlanahay.
Waad mahadsan tahay Xamse Xasan Aw Cabdi, madaxa wacyigelinta ee waaxda horumarinta reer miyiga ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo waraysigan igu siinaya xafiiskiisa. Akhyaarta hawada naga socota, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Inta aynu ku kulmi doonno hadduu Allah awoodda ogolaado barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo jeedid soo diyaarin Salaaban Heblaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.